Qaatay ilmihii caanahooda adinkaa qaatay, ayuutadooda ayagaa qaatay, dahabkooda ayagaa qaatay, ilaa guryaa la idiin soo gaday. Ma shilin majeerteena arkay? Ma xoolo majeerteena arkay? Ma majeerteen baa aniga weligay galaas biyo xataa ii ogolaaday? Hooyadiin silkeeda u sheegaysaan inta lacagta la siiyeyo, inta wada imaada, adinka imaada. Waxaa lacagta la idiin siiye reerka inaad difaacdaan. Lacagta la idiima siinin inaad screenshot qaadataan sidii raggii u dhaqman. Calad baa idin dhashay. Anigana qaniisa ay igu tilmaamaysaan, reer difaacna waa leedihiin. War waxaan difaacayna male, adinka isdifaaca. Nacalla wixii idin dhala ku yaalay gabdhaha masaakiinta ah oo isheeg gadaashooda aad gelaysaanna joojiya. Haddaa idiin sheega ani, Abtiliibaan is Abtiliibaan. Wax Majeerteen is Majeerteen la dhaha anigu ma qoro. Wax Cumar Maxamed is Cumar Maxamed loo dhaha anigu ma qoro. Wax reer Xirsi is reer Xirsi. War ayeeyadii reer Xirsi dhashay xataa haddii la caayo, ani I don't care. Qolkaanaan saaranahay, ilma adeerayaalow, adinka isdifaaca. Wasalaamu calaykum. Magacayga hala iska dhiga ani. Wasalaamu calaykum.
Haye, yaa raba inuu hadlo? Yaa raba inuu hadlo?
Wareer Daahir, maxaa dhacay dee? Ma maxaa socda?
Caawalas baabi'i, caawalas baabi'i. Shibin wuxuu sheegay inuu yahay qaniis Jabre. Jabrana wuxuu sheegay inuu qaniis yahay Qaalid Mulla. Caawalas baabi'i oo ku dhaartay.
Dee, horta maxkamadda dee ina geeraa yimaada, ina geeriyuu yahay.
Ina geeri waa reer Mahad.
Maxaa rabtaa marka?
Laakiin Shibina garow ku hadla caawa. Shibina wuxuu dhahay qaniisiinta qabiilada kale deeq iyo blue make up iyo waa la qariyaa oo daaqadaha la soo saartay gariiday. Idinka xagga noogu gudbiin, xagga noo hordhigaysiin, maxaa uga jawaabaysaa arrintan?
Dee Jabra horta dee nin qaniisa ma ahan Jabra. Jabra wixii la rabo laga sheegi karaa.
Shibina ku dhaartay inuu yahay.
Ninkan GB oo la rabo hadda lasoo kiciyey oo habeen dhood intii laga ballaariyey 300K lagu dhuftay oo marxuun oo GB oo gabar in adeero Daahirow, bal adaa afurana waxaad daartaa heestii Sharma Boy huddo ku caayay daar. Ma maantay la daroo noqonayaan huddo may Sharma Boy ka qabtaan shalay markuu gabadha caayay?
Maya, hadda way kusii fogeynayaan, ma fahantaa sheekada?
Maya dee gabadha waa jaaniskii bay ka jaranayaan, moogta. Anugu waa fahansanahay siyaasadda qaabka TikTok u shaqeeyo dhan baa ogahay. Gabadhan waxaa la rabaa in god la geliyo, in iyada dhan GB laga dhigo, inay mataqaanaayo jaaniskii laga faa'iidaystaa la rabaa. Gabadha masaakiinta in adeerayaalow, haddaa geemna uma ciyaaraysaan, libaxyana uma diraysaan, hala goynina. Reality waa intaa, moogta.
Haa. Waayo.
Dhaxmiliyo soo dhow, soo daa.
Ninkaan usoo biira ma hadlo.
War Daahirow, aad baan kuu salaamayaa, ugaas.
Waa kaa qaaday. Meeshaan caawa arrintan uu sheegayo Shibane iyo arrintan oo Jabro Qaalid ku eedanaya, yaa saxan, yaa saxan?
Niyow, horta hal mid in la fahmaa fiican.
Haye.
Anu waxaan arkaa ciyaal yar yar ah.
Jabro waa laga qaldan yahay.
Ciyaal waxaan arkaa, anu qaxooti baan arkaa, qaxooti baa ii muuqda, anigu reer qaxooti ah.
Haye.
Yaacaya.
Haye.
Ee waxaan ku yidhi anigu saan u aqaana dee, waxaan u aqaanaa waa Kurdiyiin baan u aqaanaa, Kurdiyiinta waqooyiga Mudug baan u aqaanaa, ma garatay?
Haye.
Sideedaba waxa weeye dadkan Kashmiiriyiinta ah waxa weeye waa dad yar oo Kashmiiriyiin
Yaad ka wadaa arrintaas? Yaad ka wadaa?
Haddaba mid baan anigu baaq baan u diraya haddaba.
Yaad u diraysaa baaqan hadda waa?
Kashmiiriyiintaan u diraya, inaad Kashmiiri baan u diraya.
Maxay ahaayeen Kashmiirintii fahansi adma Cumar Maxamuud aad tahay?
Ninkan waa Ciise Maxamuud Xasan Abubakar wey, sheekhu jifidiis wey, ka fogow. Ka fogow.
Wiil xan Asaab koraan haye sheekhos, waa inaad muud gal, Daahirow.
Haye.
Kooxdan Kashmiiriyiinta mid baan leeyahay, waqooyiga Mudug degan, xaafadda Mudug ka degan mid baan leeyahay.
Haye.
Adeer, TikTok maahan hay'adda human.
Xaaladda nuucan inaan galno caawa, shaydaankii la xirxiray ee la sheegay, dadkii waa wada xanaaqsan yihiin be bisha Ramadaanka.
Kuwii yaryaraa.
Daahirow.
Shaydaanka yaryaraa aad jeedo.
Daahirow, aniga waxaan u malaynayaa shaydaamadii dadka kale laga soo xirxiray annaga naloo keenay.
Maya, shaydaankan annaga nagu dhex dabaalnayo yaa waaye? Bisha Ramadaanka dagaalaa socda, buuqa dhacooyo, shaydaanka yaa waay? Shaydaankan Hawiya bas maa laga xiray? Daaroodka lagama xirin miya? Shaydaankan Ogaadeenka bas maa laga qufulay? Majeerteenka ma loo fasaxay? Shaydaankan maxaa waay?
Daahir, haddana ma shaydaankii baad qabyaaladaynaysaa?
Ilaa iyo level 44 ugu gaartanay waryaa, sida u ogeed dhaawacaysa waryaa, cunug xun oo makhnuud eh usoo dirsatay. Yaa usoo dirsatay waryaa? Sihaam yaa caayaya? Sihaam aqolka u saarnayd waryaa, ilaa adiga hooyadaa dhashay yaa caayaya? Sihaam gabadhii level 1 ilaa level 44 kugu gaadhay yaa caayaya? Mii sheegi kartaa?
Abaal ma lihid. Abaal qof haddii loo galana adaa lagu galo waryaa, adaa lagu gala abaal haddii qof loo galo. Kan inaa adirtiis la caayayna Khadiijo ee ragga waxba iska dhigi dhilada ku dhashay iyo hooyada iyo caasiwaardeenka ee doos.
Madaxweynaha Somaliland.
Ninkan
Yaaba kan naagta laga dhigay.
Waa Khaalid Mulla. Shaydaankan badrool, shaydaankan yaa laga xiray? Ifahamsii. Shaydaankan annaga bas baa nagala quful aaw. Shaydaankan Majeerteen ku galgalana maxaa waay?
Dee shaydaankan Hawiye Daarood dhexdoodan weeyaan. Shaydaan meel kale soo ku galgalanahaya ma waxay haysato iyaga ma.
Ma qabiil kaftami karaa marka tiin keligay baad iska kicinin weydeen. All of you guys, all of you. Meeg baa socday qalbadaana ina wada jir iyo qolal baana soo wada furateen. Waa qabiilka giftiradiisa xataa qaarad markuu daaraadaya kan dhaysta weyn.